Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga bilaabay ololo ballaaran ay ku banaynayaan dooxa weyn ee magaalada Burco, kaasi oo halis geliyey inuu dumo biriijka koowaad ee magaalada Burco. Waxaana mas-uuliyiintani bilaabeen in la dudumiyo gidaaro halis geliyey inuu dumo biriijka koowaad ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka hore degmada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri iyo Xayd. Waxaanay baaq dheer u direen xukuumadda talada haysa, islamarkaasna waxay u soo jeediyeen si deg dega looga howlgalo sidii wax looga qaban lahaa, sida ay hadalka u dhigeen, biriijka koowaad ee magaalada Burco oo ay tilmaameen in haddii aan si deg dega wax looga qaban inuu qarka u saaran yahay inuu dumo.
In badan ayaanu dowladda la daba soconnay bridgekan Burco aanu laynaa la sameeyo. Habeenkii dhaweeda madaxweynuu yimi, wasiirka madaxtooyadu wuxuu yidhi waa inaad bannaysaan khaanadaas xidhnayd. Saaga halka waxaanu iskugu nimi inaanu bannayno khaanaddii xidhnayd oo annagaa ku leefnay. Inta hadhayna waa annaga wadna caqaa'idina waanu ka saaraynaa ku aasnaa. Markaa iminka waxaa la sugaa waxa weeye waa wasiirka madaxtooyada iyo qoladii waddooyinka iyo howlaha guud oo shaqadoodii ka qabsada. Hawsha aa noo dirtayna dhammayna wasiir, madaxweynuhuna waa kii ballan qaaday, dayrtiina way taagan tahay. Waxaanu idin sugnaa waa idinkoo dhaqso meeshii u bilaaba iyo annagoo maanta ku leefnay meeshii. Wasalaamu calaykum.
In badan baa bridgekan iyo hawshiisa laga hadlayay. Dowladda iyo wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynaha waxaanu mahad gaara ugu naqaynaa inay noo ballan noo sheegeen inay hayaan lacagtii lagu samayn lahaa. Annagu haddaan reer Burco nahayna ay nala ku amray inaan intan jeexno oo hudheelkan oo hudheelkii shamaxlaa aanu dhinacan toga soo xiga dumino oo aanu jeexno, la sinno dhulka, la sinno oo aanu toga la sinno si biyu daadku halkan u soo maro. Shaqadii wasiirku noo diray waa nagaa qabanayna, waanan dhammaynaa insha Allah. Beritana waxaanu keenaynaa baldhowsartii weyneed si ay u qodo oo ay ula sinto toga intiisa kale.
La fuliyo, wax laga qabto, la badbaadiyo bariishka. Guddida nabadgelyada gobolka iyo deegaan degmada arrintaa ay wadaan waanu barbar taagannahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa hawshan aanu maanta bilownay oo kicinteeda iyo mataqaanaa abaabulkeeda uu lahaa wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii dhibaatadan biriijka ku dhacday ee aanu warbixinta bixinnay, madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyadu waxay ballan qaadeen inay lacagna u hayaan. Annana waxaa nala faray inaannu badnayno biriijka dhulkii oodna. Ayana waxay ballan qaadeen madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyaduba inay wixii markaa ku baxaya ay keenaan. Waxaynu ku jirnaa waqti roobaad ah. Waa aragtaan mataqaanaa imika inta ka bannaan dhigihii biriijka hayey.
Ugu dambayntii, waxaa muddooyinka u dambeeyey bayse soo tarayay baaqyo kala gedisan oo ka soo yeedhaya bulshada gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka digaya in si deg dega wax looga qabto bridgeka koowaad ee magaalada Burco ay sheegeen inuu qarka u saaran yahay inuu dumo. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.